Markii 15aad ayaa guud ahaan Itoobiya laga maamusay maalinta xuska calanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Madax bannaanidu waa dammaanadda sarreynta calanka. Mas'uuliyiin heer deegaan ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada deegaanka Ibraahim Xasan Cali, ciidamada qaranka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa kasoo qayb galay munaasabadda maalinta calanka ee dalka oo lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryandhoodaan. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani calanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo midnimada shacabka ee gudaha si qarannimadu u xoogeysato. Ibraahim Xasan, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada, ayaa geestiisa bulshada sharaxaad ka siiyey ahmiyadda maalintani calanka. Ugu dambeyntiina odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa calanka ku wareejiyey jiilka soo koraya, jiilkuna waxa ay ku wareejiyeen ciidamada difaaca qaranka dalka. Ugu dambeyntiina kusii wareejiyey madaxweynaha iyo afhayeenka ku-xigeenka baarlamaanka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.